Waayahay, dad badan baa ninka sawirkan ka muuqdo dhabarkayga isweydiinaya waa kuma ninkaani. Cumar Shidaa la yidhahdaa, Cumar Seefle. Aabihii waa nin Sacadoo reer Barqadla ah oo jinkii waxaa dadka mataqaan dabiibo weeye. Hooyadiina Caanood baa leedahay, hooyo halgamaayaa dhashay. Isagu waxaa weeye ciyaal Wardhiigley buu ahaa. Kooxdii Shabaab buu ku biiray, nin buu dilay. Markuu nin dilay ayaa Wardhiigley lagala soo cararay. Kadibna hooyo Caanood, Ilaah u naxariistay, isla halgamaabay ahayd. Walaasheed oo nin asharaafa qaba hoteelka Shariif ee Islii ku yaal lahaa ayay tiri, "Wiilkii ii dhoofi." Halkaas buu tegey, qabiilka Ogaadeenkuu sheegtay. Gaarisuu baasaboor buga loogu sameeyey, baasaboor Kenyaana buu wataa. Isagoo Shabaab halkaas joogi jiray, hoteelkuu maamulo ka noqday. Kadib Cabdikariim Xuseen Guuleed, ninkii cadaalad darrada eexda ku caan baxay, ayuu gacanyaro u noqday. Ninkaasay lacagta qaranka lasoo dhaco oo shirkaday ugu samayn jiray, diyaaraday iyo wax mataqaan ugu habay jiray, uu Nairobi wax ugu gedgedi jiray. Ninkaasuu la shaqayn jiray. Marka hadda dambana ninka la yidhaahdo Axmed Qoorqoor buu u noqday madaxa ololaha campaignka. Saasaa guddiga doorashooyinka Xasan Cali Khayre, garabka Xasan Cali Khayre, Dhuusamareeb loogu diray. Waa ninkaa idiin sheegayo, ninkaa weeye ninka maanta hor istaagay xildhibaankii mataqaanaa ay reer Maxamed iyo reer Cabdi soo gudbiyeen ee nabadoonadoodii aad aragteen shirka jaraa'id qabteen. Haddaada arkinina, ninkaa wey ninka ay ka hadlayaan odayaashan iminka idin muuqdo ee Cumar Ciyaala Suuq. Baasboor Kenyaankana waxa weeye 3 weeks gudahood will revoke, wuu ku daayey, waa laga baabi'inayaa. Odayaasha Jaamac Xaange iyo Nabuur iyo odayaashii, bal ila daawada reer Jalaf iyo reer Maxamed iyo reer Cabdi.
Qaar ka mid a odayaasha beelaha dega gobolka Mudug ayaa sheegay in matalaadii ay ku lahaayeen baarlamaanka labaad ee Galmudug ay waayeen, waxaana intaas ay ku dareen in liiska maanta ay soo saareen guddiga farsamadu aysan ku arag xubintii ay ka filayeen. Jaamac Xaangi oo sheegay inuu yahay saxiixaha beeshan ayaa Raydu Dhuusamareeb u sheegay inaysan ku qanacsanayn liiska cusub. Waxa uuna hadalka ku daray in kursigooda uu faragelin ku sameeyey mid ka mid ah guddiga farsamadu.
Dadka haddii Ilaahay idinkee leeyahay beelaha dhistay oo inay dhistaan isugu yimid, beel ka mid ahaan nahay. Saddex beelood oo haddii Ilaahay idinkee leeyahay yaa nahay oo ka kooban beesha Sacad ka mid ah, niman la yidhaahdo haddii Ilaahay idinkee leeyahay reer Jalaf iyo reer Cabdi iyo reer Maxamed ayaa waxaa ka dhexeeyey xildhibaan. Haddii Ilaahay idinkale marka la qaybsaday xildhibaanada, marka la qaybsaday xildhibaan baa ka dhexeeyey. Xildhibaankaas ka dhexeeyey, maadaama uu hal qofa yahay, waxay ku heshiiyeen inay siiyaan hal nin, inay siiyaan bay ku heshiiyeen. Waa haddii Ilaahay idinka leeyahay muttafaq bay ku noqdeen. Markay ku heshiiyeenna, haddii Ilaahay idinka leeyahay, anigu waxaan ahaa odagii haddii Ilaahay idinka leeyahay saddexdaas beelood u ahaa saxiixaha, duubkii saxiixa u ahaa baan ahaa. Markii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay la ii dhiibay ninkii la siin lahaa, waxaan u tegey guddiga haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay farsamada. Waxaan idhi, waxaan rabaa ninka xildhibaanka. Maalintii ugu horreysay halkaa ayaanan ka gudbin. Guddigaa waxay qabteen haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay shir. Guddoomiyaha ka hadlay, wuxuu yidhi, waxaan rabnaa laga bilaabo galabtay inaad keentaan xildhibaanadii nimankiina odayaasha magac kasta ku fadhiya, ugaas ninkii sheegtay iyo ninkii duuba iyo ninkii suldaana iyo ninkii nabadoona, nin waliba beesha u matalo xildhibaankii ay lahayd inuu keeno. Aniga waxaa layga dhowrayay inaan xildhibaan keeno. Xildhibaankii aan sidii loo sugahayana, dad baa waxay isku dayeen inay ninkii la siiyey oo saddexdaa beelood ay ku heshiiyeen oo ay haddii Ilaahay idinkale u garteen nimaan ahayn inuu ku qoro ka qaado. Ninkaas waxaan rabaa inaan caddayno, waa ninka guddiga haddii Ilaahay idinkale waa beelbeel, dadku beesha Sacad ninka ugu jira weeye Cumar haddii Ilaahay idinkale Shidaal la yidhaahdaa. Ninkii inuu ka qaado nin kalena ku qoro go'aansaday, asagoo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aan isleeyahay la taliyayaal xun baa helay iyo dad haddii Ilaahay idinka leeyahay si xun wax u araga.
Nabadoon Cabdisalaad Cabdulle ayaa sheegay in ninkii ay beeshu isla garatay in lagu daro baarlamaanka cusub laga reebay liiska la shaaciyey, taas oo uu sheegay in odayaashu ay cabasho ka yihiin.
Waxaa weeye waxaan arrintaas aan iskugu faataxaynay haddaan nahay reer Maxamed, reer Cabdi, reer Jalaf. Waxaan faataxada ku marannay inaan siino hal nina. Ninkaasaan adeer ku ogeyn ilaa waxoogaaga uu noo sheegaya teer iyo xalay waa noo socotay.
Sida uu haddeer noo sheegay, meesha ay wax ka dhaqaaqi waayeen oo annaga arrinteeda nala ka haysto waan ogaanay. Waa ninka guddiga noogu jira. Waxaa weeye guddiga dadku waa beelbeel. Cumar Shiddo ninka la yidhaahdo weeye, asaga ayaa nagu taagan oo odaga u diiday inuu saxiixo. Waxaan sida odagu noo sheegay iyo dadku waxa weeye qaybtu sidaasaa loo kala leeyahay. Cumar Shiddo ninna ninuma boobi kara iyo dadka uu wataa. Qaybta qof walba qaybtiisuu leeyahay, waa la qaybtamay. Annaga saxiixayaga waa Jaamac, ninkii aan u dhiibnana asagaa gacanta ku hayo caddaynahaya. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo markii warqadda been abuurkahi ay gaadhay hakiyey oo ka reebay. Waxaa weeye intaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa ninkaa Cumar ah oo guddiga noogu jira qas iyo labuu waddanka ka wadaa arrintaas in waxaan rabnaa annagu ninkii aan ku faataxaysanay oo qabiilkuu isku ogaa oo saxiixu gacanta nala kugu hayo, qof aan ahayn Cumar ma geyn karo.
Ugu dambeyn, nabadoon Maxamuud Jimcaali Indhabuur ayaa sheegay in kursiga ka maqan uu u dhexeeyey saddex beelood, kaas oo qofka hadda ku qoran aysan iyagu soo xulan.
Sidaasaanu cabashadaas u wadnaa. Wixii joojiyey oo hakiyey warqadihii kale waa la faafiyaan maqlay. Wixii hakiyey, hadday wasiirka tahay arrimaha gudaha, hadday siyaaso kale tahay, waa u mahad celinaynaa. Wixii dhibkaas ka shaqaynayana aad baanu cambaaraynaynaa oo ka shaqeeyey dhibkaas. Sida aan maqashiisanahay, waxaa ka shaqeeyey nin shaksi leh oo warqado beena sheegay oo dadaan meeshaas wax ku lahayn keenay. Waxaa la yidhaha Cumar Shiddo. Waa ninka 13-ka, 11-ka beelood oo saxiixu ka dhexayso beesha Sacad ugu jira. Ninkaasaa arrinta wada, habkaas qaladka ninkaasaa wada. Sacad kale ma wado, Soomaali kale ma wado, halka nimahaa wada. Nin buu u wataa kaliya, meeshaas inuu ku qarshuu rabaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta ku shaqada leh in la baaro arrintaas, la raadsho. Dowladda ayadaa kaa indho dheer, ayadaa kaa dhega dheer, ayadaa kaa xoog badan. Xaqa in lagu soo saaro, waxa xaqdarradaana laga joojiyo. Intaasaan codsanaynaa. Waxaa xaqdarraah waxaan saddexdii beelood soo qoran oo aysan jirin oo aysan isku ogeyn, nin inuu masaxo saddexdii qabiil heshiiskoodii oo uu ku qoro qof asagu shaksi u wato. Ma aan lihi saasuu yahay, waan ognahay annagu. Hadda waxaan idaaca ka sheegi karnaysa ahayna sababta uu ku qorayo iyo meesha ku jirta iyo siyaasadda socota waan la soconnaa. Laakiin ma rabno inaan miidiyaha ka sii dayno arrintaas. Waxaan rabnaa inay dowladdu baarto, ogaato saxiixihii, ogaato saddexdii qabiiloo laheed, ogaato ninkii lasoo qoro lasoo qoray. Waxaa sheegi doona ninka la yidhaahdo Duubka Jaac Maxaad Xalane, asagaa wakiil nooga ah saddexdaas qolo. Waxaana rabnaa dowladdana ka codsanaysaa si cadaalada. Cadaalad darro wax ku dooni mayno, been wax ku dooni mayno, da'deed ma joogno, siyaaso annagu ma naqaano. Waxaan nahay dad iska xoola dhaqataa. Waxaan rabnaa meeshaas dowladdu iyo baarto sida xaqa uu yahay oo xisaabta uu yahay inay wax ku soo saarto. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waana ka bax.
Guddiga farsamada ee Galmudug ayaa maanta soo saaray liiska 83 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee Galmudug, waxaana taliya markii ay dowladda magacooday guddiga farsamada ay qabeen beeluhu cabashooyin kala duwan.
Magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamed Xalanaa la yidhaahdaa, nanaastaydana Xaangaa la yidhaahdaa. Halkan waxaa ka jira waxaan rabaa inaan sheego. Halkan waxaa ka jira wax dhibaato ah oo wax isdabamarina oo musuq maasuqa. Markii la yidhi maamulka Galmudug baa la dhisahayaa, waxaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay lagu saleeyey beelo 11 markii hore ah, dabadeedna la yidhi 13 bay gaareen. Waxaa lagu qaybsaday haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay beelo, beelaha haddana beel waliba sii qaybsatay. Anigu waxaan ka mid ahaa dad haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay qayb ah, qaybtaas oo ah beesha haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay reer Jalaf, iyo haddii Ilaahay idinkeeda reer Cabdi, iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay reer Maxamed. Saddexdaa beelood ayaa waxay qayb u heleen xildhibaan.
Waagii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay 15-kii lagu dhisahayey Cadaada Galmudug ayay haddii Ilaahay idinkeeda qayb isku raaceen saddexdoodu. Markay saddexdoodu qaybsadeen, hal xildhibaan buu ahaa. Xildhibaankiibaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waxaa la siiyey qola cabsatay dadka. Waxaan ahay xildhibaankii hore saddexda beelood ka codsaday: walaalayaalow, waxaan rabnaa maadaama uusan qaybsami karin xildhibaanka maanta inaadna siisaan labadii beelood oo qayb ula lahayd oo ree Cabdi iyo ree Maxamed. Waa dhiga aqbaleen. Maantay marka waxaa la soo gaaray 4-tii sano ninkii xildhibaanka ahaa oo ayna siiyeen baa haystay. Maanta markii la soo gaaray waxay yidhahdeen: walaalayaalow, qaybna waa u leenna, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay codsigii aad noo dhiibateen oo kalena waa idiin dhiibanaynaaye, waxaan doonaynaa inaad xildhibaankana siisaan. Ayagaa la siiyey. Anugu waxaan duub u ahay ayaga iyo reer Jalaf iyo reer Maxamed iyo dhammaan. Waxaan ahay odagoodii saxiixaha ahaa oo markii horena saxiixay, haddana saxiixa u joogay nimankaas. Haddii Ilaahay idinka leeyahay markii la siiyey xildhibaankii, dad baa waxay isku dayeen inay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay xoog uga qaadaan, oo waxay la kaashadeen dad aan isleeyahay waxgarad maahan oo dallaaliin ah. Dadkaasa haddii Ilahay idinka caqligii ka dhumiyey. Ninkii maalintii hore qaatay oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay 4-taa sano haystay yaa wuxuu yidhi: maanta waxaan doonahayaa in la ii gado oo layla gado. Dadkii uu la hoos galayna haddii Ilahay idinka waa la qaateen. Inaan haddii Ilahay idinka leeyahay wax intaa ka badan oo wax sheeg ah oo ayaga aan ka sheegahayo inaan ku daro ma rabo. Waxaan rabaa marka dowladda arrintaas haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay faragelinta ah oo haddii Ilahay idinkeeda musuq maasuqa ah oo dadka iyo dowladda iska hor keenaysa, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwa musharaxiintaahoo doonahaya inay xilka helaan. Hadday xilka helaan asagan dadka haddii Ilaahay idinkeeda heshiis lahayn xaggee ku xukumahayaan weeye? Ma xukumahayaan, mana xukumi doonaan. Ayaga laftooda dan baa ugu jirta in haddii Ilaahay idinkeeda ay ka shaqeeyaan nabadda iyo tasliixa inay ka shaqeeyaan. Dadka wadana haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ha ka waantoomeen baan leeyahay. Hadday diidaan wixii ka yimaada oo cawaaqib xumo ah dhabarka waxaa saaranhaya ciddii samaysay iyo ciddii ku raacday, intaasumaa dhabarka saaraysa. Hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa dulmigaasaa yaalla halkan, wuxuu ku socdaa dadkoo dhan, khaasatan annagu nagu socdaa. Ninkii xildhibaanka anugu aan u keenay maalintii waxaa la yaab ah oon aad ula yaabanahay ninka haddii laydinka leeyahay guddoomiyaha haddii laydinka leeyahay guddiga doorashada, markuu odayaasha maalintii ugu horreysay u khudbaynayey wuxuu yidhi: waxaa la rabaa inaad haddii Ilaahay idinka leeyahay dad Galmudug wax tarhaya oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dalka iyo dadka wax u qaban kara inaad keentaan una cadaalad samaysaan. Ninkii maalintii hore qaatana ninka kale oo walaalkiisa oo shala aan qaadan inuu haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ugu turoosiiyo. Maxaa la yaabka waxaa weeye marka in maanta laga qaado oo haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ninkii loo qaado, ninkii in loo qaadaa nasiib darra ah oo la yidhaahdo waxaan u xoogaynaa ninkii shalay soo maray oo qaatay. Taa waxaan leeyahay waa laba hadaloo iskhilaafsan. Ninkii baan u xoogaynaa oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay u boobaynaa, iyo haddii idinka laga cadaalad sameeyo ninkii haddii Ilaahay idinka leeyahay saxiixaha ahaa keen xildhibaankii lagaana qaban maayo. Intaas waxaan rabaa inaan u sheego dadka islaamkaana ogeysiino, annaguna inaanaan yeelayn yeelina doonin wax cawaaqib xumaahayna ay ka imaan doonto haddii laisku dayo. Waa kaa horta foomkii haddii Ilaahay idinka leeyahay saxiixa inaan ahay oo anigu haddii Ilahay idinka xildhibaankaas inaan keeno la ii idmaday, foomkii la isiiyey wakaa horta haddii Ilaahay idinka leeyahay wejigayga ka muuqda. In la iboobayna waxaa caddaynaya aniga haddii Ilaahay idinka leeyahay ilaahayga iyo haddii Ilahay idinka dadka islaamka ah ogba. Waxaan rabaa dowladdu hadday og tahayna inay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay wax ka qabato dulmigaas. Haddayan ogeynna waxaan u sheegaynaa in dulmi ka socdo halkaas, in la ii diiday haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ninkii xildhibaanka ahaa oo la ii diray markaan keenay sawirkiisii iyo haddii Ilaahay idinka leeyahay aqoonsigiisii iyo asagii markaan keenay in layga qabto in la diiday yaan caddaynhayaa. Kuraasta Galmudug xaq baan ku leenahay, hal xibin ahaan lahaa. Xibintii waa middaas haddii Ilahay idinka layga boobahayo, waa midda aan ka cabanhayo. Waxaana boobahaya dad waxaan maqlay dad haddii Ilaahay idinka le forgery oo waxaa la yidhi noo saxiixa, haddii Ilahay idin aan shuqul ku lahayn oon saxiixa wax ku lahayn. Anigu inaan leeyahayna waxaa caddaynaysaa wakaa foomkii Iyo haddii Ilahay idin kale waraaqda ayagu guddigu ay siiyeen ayadaan doonaya marka iyo in la iswaafajiyo. Nin aan u saxiixay iyo nin aan geeyey midna ma jiraan. Waxaa la ii diidan yahay ninkii aan waday inaan geeyo. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.